Amniga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa laga muujiyey walaacii ugu xoogganaa qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaaladaasi. Maanta waxaa isku fara saaray ciidamada maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe markaasi ku heybta ah iyo sidoo kale mid ka mid ah musharaxiinta Jubbaland, kaasi oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo, waxaana markaasi musharaxaasi lagu magacaabaa Ilyas Gaboose. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi ay ogaadeen ilaaladiisa in qaar ka mid ah askarta madaxtooyada ee markaasi lasoo dhexgalay, isla markaana la qorsheynayo in markaasi ay geystaan falal amni darre, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen. Musharaxiinta qaarkood ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo ayaa samaystay ilaalo weyn, iyadoona markaasi saakay askar ka tirsan kuwa maleeshiyada Axmed Madoobe ay doonayeen in markaasi ay imaadaan mid ka mid ah hoteelada, laakiin israsaaseyn dhex martay lagu dilay mid ka mid ah askartii Axmed Madoobe. Saddex askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen israsaaseynta, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Bulshada deegaanka waxa ay muujinayaan cabsi ku aadan in markaasi ay xabad ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay bilaabeen in magaaladaasi ay ka qaxaan. Deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, askartii ku sugnayd ee militariga Soomaaliya, dowladda wakhti badan ayay ku bixinaysaa sidii halkaasi ay u gaari lahayd. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay kaga dhaqaaqi doonaan magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada ay tiro badan yihiin, saacadihii lasoo dhaafin ay markaasi halkaasi diyaarada ay ku soo daabulayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu markaasi si weyn ugu dhex milmay saraakiisha iyo askarta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo intooda badan ku heyb ah ra-iisul wasaaraha. Taliyaha ciidamada Barjeex iyo saraakiil sare ayaa la sheegay inay ra-iisul wasaaraha la safteen, islamarkaana tan khasabtay in Axmed Madow amnigiisa shaki weyn gala. Musharaxiinta guddiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu magacaabay ayaa madaxtooyada maamulkaasi ugu geeyey warqadda diiwaangelinta, maadaama Axmed Madow uu dareemay cabsi weyn oo dhanka amniga. Magaaladaasi waxaa laga dareemayaa cabsi weyn oo dhanka qalqalka amniga ku aadan, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay bilaabeen inay qaxaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland dadka ka agdhow waxay bilaabeen inay markaasi magaaladaasi ay ka qariyaan indhaha oo fariimo qaldan ay soo baahiyaan oo ku aadan in magaalada xaaladeeda ay degan tahay. Laakiin magaaladaasi maanta lafteeda waxaa ku dhintay saddex askari oo dhinaca maamulka Jubbaland ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, oo mid ka mid ah uu yahay ilaalidii ilaalinaysay mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaan hoteelka lagu dagaalamay ee ku yaala magaaladaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo haatan wajahaya culayska dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in markaasi dhanka ciidamada Kenya uu culays ka haysto, maadaama ciidamada Kenya sanadkan aysan amnigiisa sugi karin, islamarkaana ay u sheegeen in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u cakiran, askar badan ay soo gashay, madaxtooyadana aysan ilaalin karin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya warqado ay u dirtay oo loo sheegay ciidamada Kenya inay faraha ka qaadaan magaaladaasi, amnigeedana ay markaasi dowladda ay la wareegi doonto. Askar ka tirsan dowladda federaalka ayaa duleedka magaaladaasi ku sugan, kuwaasi oo iyaga laftoodii doonaya inay gudaha usoo galaan magaalada. Waxaana markaasi saacadaha soo aadan Axmed Madoobe uu doonayaa inuu isdoorto, halka musharaxa markaasi Eliyas Gaboosena lagu magacaabo, islamarkaana isana uu ku dhawaaqi doono inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa afar madaxweyne ayaa kasoo bixi doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo dhammaantood iyaga hoteelo isku doortay, oo uu ugu weyn yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo haatan waqtigiisa dhammaaday, laakiin doonaya inuu boobo doorashada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sirdoonkii ugu badnaa waxay u dirtay magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka qaarkood ayaa la adeegsanaya, sida ay xogaha sheegayaan. Axmed Madoobe ayaa sanadkan waxa uu markaasi muujiyey in aysan awood ku lahayn in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu dadka celiyo, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in hataa ciidamadii Kenyaanka ahaa ay Axmed Madoobe ku wargeliyeen in garoonkaasi uu ka dayay qalqalka, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay doonaysana ay kasoo degi karaan. Xaaladda magaalada Kismaayo waa ay ka duwan tahay waayadii dambe, waxaana saakii la arkaya ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo maleeshiyada Axmed Madoobe ay qayb ka yihiin, halka musharaxiinta qaarkoodna ciidamo iyaga ay laftooda ay samaysteen ay magaaladaasi gudaha magaalada ay wareegayaan. Gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa. Dadka deegaanka intooda badan waa ay qaxeen, sida ay sheegayaan wararka, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dhex dagaalamaan gudaha magaaladaasi musharaxiinta iyo Axmed Madoobe. Lix musharax ayaa fariisimo ka samaystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo askar samaystay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in haddii arrinta ay sidan kusii socoto ay ka cabsi qabaan in gudaha magaaladaasi ay ku dagaalamaan. Axmed Madoobe sanadka way haysataa, waxaana laga cabsi qabaa in markaasi uu isdhiibo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, laakiin waa isdooran doonaa, ma u suurtogeli doonto ayay aaminsan yihiin saaxiibadiis.
Ilyas Gaboose ninkii ugu dhawaa Axmed Madoobe ayuu ahaa, laakiin isaga laftiisii maanta waxaa la sheegaya in magaalada Kismaayo uu isku dooran doono oo hotel ku yaala magaaladaasi ugu dhawaaqi doono inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidaad u aragtaa dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo? Xaalka Kismaayo siduu ku dambayn doonaa? Aragtidana la wadaag, muuqaalka share noo dheh, like-na noo saar. Waa mahadsantiin.